Kulanti wacan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin falanqeyn aan ku sameyno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la sheegayo inuu bilaabay ergana u dirsaday koox ay siyaasadda isku hayaan. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xubnahaasi ay ishayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ergadaasi la dirsaday iyo xogo kale oo dahsoon oo barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijkan kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah, daawadayaasha sida tooska ah halkan xogaha uga gaatow, Koonfur Galbeed Soomaaliya maxay Villa Soomaaliya ka dooneysaa Koonfur Galbeed? Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, xilli dhaqdhaqaaq ka dhana Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa iyana. Soo dhowaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan ananaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibada inagu xiranow, fadlan ha hilmaam inaad leegareyso oo aad shirgareyso qeybta hoosena aragtidaada waxay kula tahay ku dhaafto. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Erga ayuu u dirsaday, siday wararku tibaaxayaan, koox ay siyaasadda iskaga hayaan ama iskaga soo horjeedaan. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu helayno ayaa xaqiijinaya inqilaafka ka dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gaar ka mid a kooxda madaxweynaha ku xiran uu gaaray heer ra-iisul wasaaraha uu erga dirsado. Wararka ayaa sheegay in Xamse uu ergey ahaan u dirsaday siyaasi aan hadda xil haynin, balse ay madaxweynaha aada iskugu dhow yihiin, kaasi oo uu sheegay cabashadiisa ku aadan xurmaddarada iyo wada shaqeyn la-aanta uu kala kulmayo qaar ka tirsan kooxda madaxweynaha ku xiran, kuwaasi oo qaarkood la rumaysan yahay inay golaha wasiiradu ka tirsan yihiin. Hase yeeshee kooxda kale ee madaxweynaha saameyn ballaaran ku leh, sida wasiirada waxbarashada Faarax Cabdulqaadir, taliyaha nabad sugidda, ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha ay aada ula dhacsan yihiin, marar badanna codsadeen in la xushmeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, fursadna markaasi loo siiyo inuu shaqadiisa guto halkii la bar ordi lahaa prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha. Shakhsiyaadka ra-iisul wasaaraha uu ka cabanayo ayaa la sheegay in xitaa aysan kasoo muuqan kulamada golaha wasiirada, sidoo kalena ay aadaan safarro aysan fasax uga qaadan prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha, iyaga oo howlaha shaqadana markaasi ay hayaan si toos ah ugu wargeliya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha laftiisa ayaa la sheegay inuusan xilligan dooneynin inuu dhexgalo buuq siyaasadeed, sidaas daraaddeedna uu ka meermeerayo inuu kala xugmiyo labada dhinac ee isdiidan ama markaasi khilaafka uu dhex ordaayo. Dadka warqaba xaaladda ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu wax badan la aamusan yahay, lagana yaabo in mar uu burqan doono, qaadi doono tallaabooyin la wada dareemo, siday tibaaxayaan xoguhu iyo dhacdooyinka. Si kastaba xaaladda noqoto, weli si saxa looma oga shakhsiga prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha uu dirsaday, inkastoo wararku qaarkii ay leeyihiin in ergeyga abaaraha ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu fariintaasi u gudbiyey oo uu dhiibay si markaasi loo wajaho ama loo xaliyo arrinta ku gadaaman dhaqdhaqaaqadaasi socda. Marka laga soo tago wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo ay markaasi iyagu aada ula dhacsan prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha, waxaa la sheegayaa saaxiibada kale ee ra-iisul wasaaraha ku dhow inay yihiin xubno iyagu diidan, sida wasiirka cadaaladda, wasiirka batroolka, arrimaha gudaha iyo xubno kale, kuwaasi oo magac ahaan markaasi iyagu xooggan. Waxaa la sheegayaa uu dhawaanshiyooda Xasan Sheekh Maxamuud inuu keenay in markaasi ay ka durgaan Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena ay cadaadis ku saaraan inay markaasi awaamiirtiisa iyo go-aanadiisa markaasi aysan qaadan, iyadoo la sheegayo inuu dhowaanshiyaha madaxweynuhu ay markaasi arrimahaasi keenayaan, isaga oo la sheegayo in ra-iisul wasaaruhu inta badan aan lasoo ogeysiinin kulamada safarada ah ee xubnahaasi ay ku baxaan oo ay dhaqaaqaan, sida xogaha iyo warbixinadu ay tibaaxayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa horey waxa uu wajahayay diidmo kaga imaaneysay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, iyada oo ay markaasi tiro dhowr jare la wariyey in Deni uu diiday isu imaatin uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markaasi doonayay inuu booqasho ku gaaro cariga dhulka iyo Puntland, gobolkaasi Nugaal, laakiin la sheegay in isbedel ama tallaabadaasi uu diiday Xamse Cabdi Barre.
Waa Saciid Cabdilaahi Deni imaatinka Bare ee Garowe. Ilaa ay tiro saddex goor ayaa la sheegayaa in Xamse uu dalbaday ama codsaday inuu markaasi halkaasi uu gaaro si uu kulamo ula gaato Saciid Deni. Inkastoo tallaabadaasi uu qaatay markaasi Deni, haddana waxaa markaasi ku qasbanaaday madaxweynaha Soomaaliya inuu aado xarigan uu kasoo jaro degada Garacad, taasi oo la sheegay in Xamse Cabdi Barre qorshuu uu ahaa inuu aado, laakiin uu Saciid Cabdilaahi Deni tallaabadaasi diiday. Isu soo dhawaanshihuu ka dhex sameeyey labadooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dhowaan kasoo muuqatay warbaahinta bulshada ka gadaal markii shir lagu dhawaaqay in Muqdisho uu ka dhaco oo uu ka furmo la iskugu keenay Xamse iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Inkastoo ay sawiro kasoo wada muuqdeen iyagoo dhoola caddeynaya, haddana wararkii soo baxay maalintaasi labada dhinac waxay ahaayeen kuwa markaasi laba daraf u kala socday. Si kastoo xaaladda noqoto, kol sii horeysay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa dhaliil xoogan u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo ku dhaliilay ama ku sheegay inuusan ahayn ra-iisul wasaare markaasi isagu qaadan kara xaaladaha markaasi jira, abaabul sameyn kara, laakiin uu sheegay inuu u baahan yahay ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare booskaasi kasoo bixi karaya, sida kol sii horreysay hadalka uu dhigay, taasi oo ahayd weerar xoogan oo markaasi ra-iisul wasaaruhu kaga wajahayo dhowr dhinac, kuwaasi iyagu markaasi diidan dhaqdhaqaaga prime ministerka. Bare ayaa loo magacaabay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 30 maalmood kadib, taasi oo ku beegneyd bin waa Juun 15-keeda. Si kastaba ay xaaladda noqoto, magacaabidaasi ayaa keentay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi isagu soo dhiso golo wasiiro, taasoo ay kasoo muuqdeen xubno markaasi isagu uu watay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga UPD na u badnaa marka laga reebo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo isagu markaasi xabsiga hay-adda NISA laga soo bixiyey maalinkii la magacaabayay ama markaasi golaha wasiirada lagu darayay. Waayahay, waa hagaag. Arrinta ku gadaaman buuqaasi ra-iisul wasaaraha ka dhex jiray golihiisa wasiirada ee ergada u dirtay barnaamijyadeena ayaanu ku faaqidi doonaa qeybaha dambe. Waxaanu eegi doonaa markan Villa Soomaaliya. Waxay la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay Koonfur Galbeed markaasi dooneyso in isku shaandheyn lagu sameeyo ama la qaabeeyo, iyadoo markaasi baaxadda goboladeedana lasoo koobi doono. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay riixayso qorshayaal aan weli bannaanka imaanin, kuwaasi oo ku aadan dowlad goboleedyada dalka qaarkooda. Xogaha ayaa sheegaya ama markaasi muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo saaxiibadiisa siyaasadda ay wadaan qorshe la doonayo in gobolka Shabeellada Hoose looga gooyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sargaal sare ayaa markaasi xaqiijiyey ama inoo xaqiijiyey in gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid a gobolada ugu kheyraadka badan Soomaaliya ay dooneyso madaxtooyadu in la hoosgeeyo maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya, si Muqdisho lagu dhiso maamul goboleed gaar ah. Qorshahan oo diyaarintiisu ay dhowaanahan ku howlaneed Villa Soomaaliya ayaa doonaya mid haddii lagu dhaqaaqo qarax siyaasadeed ka abuuraya dalka, xilli Shabeellada Hoose uu ahaa in ka badan 10 sano gobol ay ka dhacayeen dagaal beeleedyo intooda badan dhacay muddaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka talada haya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siday sheegayaan wararka, dhaqdhaqaaqyadaas ayaa ka socda ayaa la leeyahay qeybo ka tirsan gobolkaasi. Qorshayaashan ayaa ah mid markaasi si weyn looga dhaadhicinayo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen in dhowaan beelaha Digil Mirifle la siiyo gobolka Banaadir, degmo laga siiyo ayaa la sheegayaa, iyana in markaasi ay daaran tahay dhaqdhaqaaga Xasan Sheekh Maxamuud uu riixayo ay ku gadaaman in markaasi maamul sameynta Muqdisho ama gobolka Banaadir ay u baahan tahay in lagu lamaaniyo gobol kale, taasi oo markaasi iyana u baahan in gobolkaasi waa gobolada Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe, waa Shabeellada Hoose oo ay Koonfur Galbeed ka kooban tahay, in Bay iyo Bakool lagu daayo, sidoo kalena Koonfur Galbeed ay markaasi laga qaado dhanka iyo Shabeellada Hoose, siday tibaaxayaan wararku. Qaybta hoose aragtidaada nagu dhaaf, waxay kula tahay aragtidaada iyo waxaad markaasi kaaga dhex muuqda barnaamijkan iyo qeybahaanu kusoo qaadanay. Sidoo kale le garay daawade, qaybta hoosena barnaamijkan fikirkaaga noogu dhaaf adigoo sheergaranaya. Daawade, waa ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan hilmaam inaad leegareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada warar, warbixino iyo falanqeen.